Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xogayaha golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan oo si adag uga jawaabay hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira in Iiraan ay isdhiibto. Waxaana si cad uu yidhi qofka isdhiibaya waa kan ku dhuunta gawaarida cuntada. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya xilli xiisaddu mar kale cirka ay ku shareeran tahay. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa war ay soo saareen waxay kaga hadleen xiisaddan, iyagoo sheegaya inay diyaar u yihiin duulaan kasta oo lagu soo qaado waddankooda, jawaab adagna ay ka bixin doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horreysay waxa uu ku andacooday in Iiraan aan loo ogolaan doonin inay samaysato hub nuclear ah, islamarkaasna ay tahay in Iiraaniyiintu ay isdhiibaan. Xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa sheegaya in ay weerareen markab military oo Sacuudiga uu leeyahay. Hindiya waxay ku andacoonaysaa in ay fashilisay weeraro ay abaabulayaan kooxa ay sheegtay in Bakistan ay taageerayso. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka, Sareegaas Xuseen Maxamedi, ayaa ku gacan sayray andacoosho uu madaxweynaha Maraykanka jeediyey oo ah inuu wadahadal la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka. Wax wadahadalla ah oo jira ma jiraan, buu yiri, oo Maraykanku la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka ah. Maxamedani oo la hadlayey idaacadda rasmiga ah ee waddanka Iiraan. Beenta noocan oo kalea Trump ka soo baxaysa, ayuu yiri, ayaa ah mid khiyaari ah, waxaana muuqata in uu riyoonayo waxyaabo calwasaadana uu sheegayo, natiijaduna ay tahay in uu jabay, nafla caarina yahay dagaalka kadib. Sidoo kale waxa uu ku daray afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ah in ciidamada ilaalada kacaanka ay yihiin awoodda waddanka Iiraan iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, fariinta ay gudbinayaanna waxa ay ku gudbinayaan meydaanka dagaalka. Hadda wax wada hadal ah oo Maraykanka loo leeyahay ma jiro dhinac kasta uu yahay, maadaama Maraykanku uu mar walba jebiyo, ayuu yiri, ballamada uu qaado iyo khibraddii laga helay ee soo noqnoqotay oo ah in uu ballan furo iyo xadgudub joogta ah inuu ku sameeyo heshiisyada Maraykanku ay gaaraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay waajib tahay in ay isdhiibto si dagaalka ay Maraykanku la jirta loo soo afjaro, iyadoo wadahadallo labada dhinac u dhexeeyey ay noqdeen kuwo fadhiida. Madaxweynaha Maraykanka ayaa yiri waxaa waajib ah in Iiraan ay calanka cad taagto oo ay isdhiibto, sida uu sheegay qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo lagu wareysanayay. Heshiiskii kumeel gaarka ah ee bishii Juun la gaaray ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku sheegay in uu ahaa mid waxba kama jiraana. July 7deedii na waxaa dhinaca Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ka soo baxay in ay joojiyeen wadahadalladaasi. Cumaan iyo Iiraan ayaa wada wadahadallo ay ku gaarayeen heshiis dib loogu furayo marinka Hormuus oo uu maro 20% shidaalka iyo gaaska caalamka, ka hor inta Israa'iil iyo Maraykanka aynan weerarka qaadin dabayaaqadii bishii February. Haddii Cumaan ay dhex gasho arrimahani, madaxweynaha Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah in Maraykanku uu duqeyn doono. Muxsin Rezani oo ah xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee wadanka Iiraan ayaa ku gacan seeray madaxweynaha Maraykanka hadalka ka soo baxay oo ah inay Iiraan isdhiibto. Waxa uuna sheegay arrintaasi Iiraan ma ka suurowdo inay isdhiibto. Isagoo hadalka sii wata ayuu yiri, Trump dhowr gooroo hore ayuu ka hadlay isdhiibid. Hadday cidi isdhiibayso, maha cidda isdhiibayso waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale oo uu weeraray madaxweyne Trump oo uu ku sheegay cidda isdhiibaysa waxa weeye cidda ku cararaysa baabuurta cunnada lagu qaado, isagoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin eedeymaha madaxweynaha Maraykanka uu jeediyey. Hadalladan ka soo baxaya Rezi ayaa imaanaya iyada oo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku shareertay. Saraakiisha Iiraanna waxa ay wadaan inay ku adkaystaan in waddankooda ay iska caabin doonaan cadaadiska waddanka Maraykanka, diidi doonaana dalabaadka uu Maraykanka soo jeedinayo. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Ansaarullah ayaa sheegay in ay weeraro gantaalaha la beegsadeen markab military oo Sacuudigu leeyahay iyo afar markab oo kale oo la socday oo badda Cas marayay agagaarka badda Makha. Tanna waxa ay muujinaysaa, baa layidhi, weerarkii ugu dambeeyey ay Xuutiyiintu qaadaan ee ka dhanka ah gaadiid lagu xiriirinayo waddanka Sacuudi Arabia. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in howlgalkaasi lala beegsaday markab military oo uu Sacuudigu leeyahay oo ay la socdaan maraakiib kale oo dagaal oo maraya badda istaraatiijiga ah ee marinka Baabmandeb. Wax faahfaahina oo kasoo baxay dhanka Sacuudi Arabia ma jiraan. Xuutiyiinta ee andacooshaha ay jeedinayaanna cid madax bannaan oo xaqiijin karta ma jirto. Weerarkan ayaa waxa uu daba socdaa weeraro dhowr ah oo ay Xuutiyiinta ku qaadeen maraakiib iyo kaabayaal uu Sacuudigu leeyahay, waxaana aada usii kordhaya walwarka la xiriira amniga badda Cas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay Israa'iil in ay joojiso weerarada ay ku qaadayso marinka Gaza, iyadoo ergeyga gaarka ah uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay ku kulmeen magaalada Qudus. Waraysi uu Trump siiyey qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayuu daboolka qaaday dowladda Maraykanku inay leedahay wadiiqooyin fara badan oo ay kula hadashay ururka Xamaas, wuxuuna intaas ku daray Xamaas waxay ogolaatay, buu yiri, inay hubka iska dhigto. Ururka Xamaas ayaa soo dhoweeyey hadallada kasoo baxay madaxweynaha Maraykanka, waxayna ku nuxnuuxsadeen inay taageerayaan dadaalada lagu soo afjarayo howlgallada militariga ee ka dhanka ah marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale soo dhoweeyey hadalka ugu dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira xabad joojinta, waxayna u tixgelinayaan bayaanadaasi loogu baaqiyo Israa'iil inay dagaalka joojisay inuu yahay tallaabo wax ku oola oo dagaalka lagu yaraynayo. Xamaas ayaa mar kale ku celisay in loo baahan yahay in xabad joojin buuxda la gaaro, islamarkaasna soo afjaro dagaalka, xilli gobolka iyo caalamka ay wadaan dadaalo lagu dhiirigelinayo wadaxaajoodyo looga gol leeyahay in lagu xasiliyo xabad joojinta marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid a ciidamada ammaanka ee waddanka Hindiya ayaa xiray dad ka badan 200 oo qof oo ay xukuumadda ku tilmaamayso inay ka hortageen weeraro argagixiso oo lagu eedeynayo in ay taageerto xukuumadda Bakistan. Waxaana la fashiliyey, baa leeyahay, weeraro la qaadi lahaa maalinta xorriyadda loo dabaaldegayo ee waddanka Hindiya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Hindiya Amit Shah. Shah ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ammaanku ay isku dubarideen howlgallo ay ku qaadeen 14 gobol oo ku yaala waddanka Hindiya Agost 12-keeda, 3 maalmood un ka hor markii la qaban lahaa 80 guuradii maalinta madax banaanida ee waddanka Hindiya. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha in howlgalladaasi lala beegsaday kooxo xag jir ah oo ay Israa'iil oo ay Bakistan taageerto ama ciidanka sirta ee Israa'iil, ciidanka sirta ee waddanka Bakistan laga taageero. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan ayaanan wax wara ka soo saarin eedeymaha ay Hindiya jeedinayso. Hore ayaa dowladda Bakistan u beenaysay eedeymaha Hindiya ay jeedinayso oo ah in dowladda Bakistan ay taageerto kooxo lagu eedeynayo inay weerar ka qaadaan waddanka Hindiya.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, Maxamed, aan ku bilowna arrintan Iiraan iyo Maraykanka ka dhex xaloosan, wararka ugu waaweynna safka hore kaga jirta oo aad loo lafagurayo, gaar ahaan hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa ka muuqata hadalkiisa, sida hadalka loo dhigayo, caro lafagurayaasha badankoodana ay ku tilmaamayaan. Maxay tahay sababta arrintan heerkan gaarsiisay? Sideese Iiraan oo 40 maalmood oo dagaal lagu hayay aan isdhiibin, 2 toddobaad oo ka dambeysay oo dagaal uu socday oo mar walbaba xabajojinta ka imaanaysa dhanka Maraykanka, haatan Oo isbeddel ballaaran lagu sameeyey hay-adihii ciidamada Iiraan, markaa Maraykanku uu leeyahay isdhiiba.
Khabiirada ugu waaweyn ee lafaguraa arrimaha caalamka ee Maraykanka ah, Professor Mearsheimer iyo Professor Jeffrey Sachs iyo rag hore uga tirsanaan jiray militariga Maraykanka oo khabiiro ku ah arrimaha militariga ee waddanka Maraykanka, oo uu ka mid yahay nin hore xukuumaddii hore ee Trump xilligii hore ahaa la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka oo la yidhaahdo McGregor, Colonel McGregor, iyo Scott Ritter oo asna ah nin ka tirsanaan jiray ciidamada sirta, islamarkaasna aqoon durugsan u leh arrimaha caalamka, ayaa kulligood waxay isku raacsan yihiin madaxweynaha Maraykanka dagaalkan uu Maraykanku geliyey in uunan qorshe fiican haysan oo uu dagaalka ku qaadayey, oo dagaalka si khalad lagu geliyey, Israa'iilna ay ka dambeysay gelintiisa. Haddana si uu oga lagu baxo ee dagaalkii uu galay uu la'yahay, Maraykanka ciidankiisana ay dhibaato weyn ka soo gaartay, gaar ahaan in uu lumiyo gobolkii Bariga Dhexe uu muddada dheer oo 30-ka sano ah kaabayaasha militariga iyo agabka la dhiganayay. Waddanka Qatar oo keliya ayaa la sheegay in ciidanka cirka ee ugu ballaaran ee Maraykanka ay ku sugnaayeen in ka badan 300 diyaarado ka badan oo kuwa militariga Maraykanka ah iyo askar gaaraysa 10,000 ayaa agabkii iyo xeradii iyo raadaaradii iyo wax walba ay ku burbureen dagaalkii 40-ka maalmood ah. Wadamada kale khasaaraha gaaray ayaa waxaa laga xusay oo keliya Jordan, Sacuudiga iyo wadanka la yidhaahdo Baxraynna waxaa la sheegay in khasaare xoog leh Maraykanku u gaaray. Hadda waxay tahaba laba khad oo siday khabiirada hadal ku dhigeen oo isbarbar socda ayaa Maraykanka iyo Iiraan ay ku taagan yihiin. Iiraan waxay ku taagan tahay in Maraykanku waxa uu yeeriyey ay ka yeereen, dagaalkana ay ku guulaysteen, haddii uunan ogolayn inuu u hoggaansamo qodobada Iiraan ay soo gudbinayso iyo wada hadal dhab ah oo la isxushmaynayo, in ay Iiraan markaas laga yaabo inay tixgelinayso af handadaad iyo hanjabaad iyo military arrimihiisa aanu ku jirin, inay tixgelinayso wada hadal. Laakiin inta madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisa ay wadaan inay u hanjabaan Iiraan, in aan wax kasoo naasacdaanayo la arag, waxayna ku adkaysanayaan dagaalkii gardarrada ahaa Maraykanka iyo Israa'iil kusoo qaadeen inay Iiraan si fiican isu difaacday oo ay jebisay. Maraykankana weli waxa uu rabaa, sida madaxweynaha Maraykanka hadalka u dhigayo, in uu soo jeediyo amar ku taagleyn aanan soconayn. Saameyn ayay ku yeelatay gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Haddana waxaad moodaa, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan iyo warbaahinta Maraykanka ee aada u qorayso, in isbahaysi cusub oo ka bilowday gobolka Bariga Dhexe ee Bakistan iyo Sacuudi Arabia iyo Turkiga ayaa heshiis saxiixday. Haddana waxaa la leeyahay, sida uu madaxweynaha Turkiga Erdogan hadalka u dhigayo, Masar ayaa kusoo biiraysa, oo macnaheedu uu yahay in adduunkii Bariga Dhexe uu isbedel weyn ku imaanayo marka ay timaado siyaasad juqraafiyaadka. Maraykanka weli madaxweynihiisa handadaadi ayuu wadaa, Iiraanna waxba uma oga.
Waa hagaag. Waxaa isaguna arrimahan ka hadlay nin khabiir ah oo professor ah oo leh Trump isagaa eedda iskale, cid kalena eedda saaraya. Muxuu ula jeedaa?
Robert Kelly oo ah professor ka dhiga xiriirka caalamiga jaamacad ku taala Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegaya Trump go'aanka uu howlaha galkan military ee dholotuska ah ee koonfurta ee Kuuriyada Koonfureed lagu sameyn lahaa ayaa la sheegay in ay noqotay mid guul darro ah, sababtoo ah dagaalka Iiraan ayaa madaxweynaha Maraykanka qoorta u galay. Trump ayaa dagaalka bilaabay, waxa uu filayey dagaalka inuu noqdo mid sahlan. Sida Kelly uu hadalka u dhigayo, way caddahay buu leeyahay in uu filayey in colaadda ay noqoto wixii Venezuela ka dhacay bishii January oo kale, hase ahaatee wejigiisa ayay ku qoraxday ayuu leeyahay, oo siduu filayey si aan ahayn ayay noqotay. Waxaana muuqata xaaladda hadda socota inay gaabis tahay, dowladda Maraykankuna ay ku jirto xaalad aynan ka soo kaban karin oo marba marka ka dambeysa ay sidii jaranjaro hoos u socoto oo kale tahay. Colaadan ayaa waxay u muuqataa baa leeyahay Maraykanku waxa ay ku tilmaamaan dagaal ma dhammaata ah. Trump ayaa hadda waxa uu ku jiraa meel ciriiri ah ama dhiiqa ayuu galay, waxa uuna raadinayaa cid uu ku eedeeyo waxa dhacay, sida Okeli hadal ku dhigayo. Xulafada dowladda Maraykanka ayuu hindisayaal badan kusoo jeediyey. Waxaa hore uu u weeraray, sida khabiirkan hadal ku dhigayo, xulafadiisa NATO. Haddana Kuuriyada Koonfureed ayuu eedeynayaa oo aanan ka qayb qaadan dagaalka, sababtoo ah dagaalka markii la gelayay lagalama tashan. Waxaad moodaa buu leeyahay in Trump uu raadinayo cid uu gaashaan ka dhigto iyo cid uu dhibaatada uu ku jiro siduu ku qarin lahaa. Dhibaatadana waxay tahay gobolka Bariga Dhexe ma aha sidii hore, mana uu ogsoona sidii uu dhiiqada uu ku jiro oga bixi lahaa, sida khabiirkan uu hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Hadallada marka Trump ka soo yeeraya iyo inuu Cumaan u hanjabayo uu leeyahay waa duqaynaya, macnaheedu markaa ma waxa weeyaan xaaladdan inay aysan u muuqan diblomaasiyad iyo wadaxaajood oo dagaal iyo colaad hor leh suurtagal ay tahay markaa in loo jihaysto?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi weeye. Dowladda Maraykanka dhowr goor ayuu madaxweyne Trump sheegtay inuu gacanta ku hayo Marinka Hormuus. Idaacadihii oo dhan iyo joornaaladii oo dhan iyo khabiiradii oo dhan ayaa beeneynaya inuu waxba gacanta ku haysan. Hase ahaatee dowladda Cumaan ayuu rabay in uu ku muquuniyo in ay khad, isagoo ku dabagabanaya iyada, khad inuu ka furo badda qaybta ay ka leedahay. Iiraan waa diiday, badda oo dhan anaa madax kaabay tiri, hadda cid kala hadlayana Cumaan ayaan kala hadlaya. Cumaan iyo Iiraan waxaad moodaa inay is afgarad gaareen. Maraakiibta gelaya marinka Hormuus ee u socda wadamada gacanka waxa ay marayaan dhinaca Iiraan, marka ay soo noqdaanna waxa ay mari doonaan dhinaca Cumaan. Dhinaca Cismaanna waxaa joogi doona askar kor joogta ah oo ka socota iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah, sida qoraalada qaar lagu tibaaxay. Laakiin madaxweynaha Maraykanka lama dhacsana is-afgaradka la filayo in la saxiixo ee Cumaan iyo Iiraan ay ka wada hadlayaan. Cumaan waa wadan guun ah, dad badan, dadku intiisa badan ma yaqaanaan Cumaan. Waxay moodaan dowlad abuurantay xilliyadii gumaysigii reer Yurub ay soo galeen Bariga Dhexe. Cumaan waa ka horreysay wadamada qaar, waa ka guunsan tahay. Waxaadna moodaa in ay taqaano sidii ay u maaran lahayd arrimaheeda dibadda. Iiraan wadamada gacanka waa ka duwan tahay xiriirka ay la leedahay, muddo dheerna waa lalahayd, dhexdhexaadiyana waa ahayd. Maraykanka hadda waxaad moodaa in uu ku soo jeestay Cumaan. Cumaan aad uu ku soo jeestay, haddaa uu rabo in uu Cumaan ku handado tallaabo military, wax isbedelaya lama arko, sababtoo ah furayaasha marinka Hormuus waxaa gacanta ku haya Iiraan. Maraykankana sida ay sheegeen waa jebiyeen, umana ogolaanayaan inuu kasoo agdhowaado baddaasi. Khabiirada Maraykanka ee militariga siday hadalka u dhigayaan, maraakiibta Maraykanka ee dagaalka waxay 700 kilomitir u jiraan xuduudka waddanka Iiraan. Waa dhul aad u fog weeye. Maraykanka marka madaxweynihiisa waxa uu sheegayo asagaa laga rabaa inuu caddeeyo iyo xaqiiqo dhulka la xiriirta. Laakiin hanjabaadan ka dhanka ah waddanka Cumaan ma aha markii ugu horreysay, waa markii labaad ee warar saas oo kale ah ay Maraykanka ka soo baxayaan, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.